Marka horeba waxa ay ku baxaan maxaa idin dhisan, maxaa kula noqon doontaan dalkii?
Garaad iyo malaaq bay Soomaalida u qaybsan tahay. Nolosha Soomaalida ka waran dalka Netherland? Macnihii yaad xukumi lahayd xabsi daa'in, xabsi in daaqadda laga tuuro, yaad ku xukumi lahayd?
Nin 19 ka mida ayaa dil ku xukumi lahaa horta anigu marka hore, inta kale wada xabsi daayin kulligood anoon magacaabaynin. Waxay isugu jiraan 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban yihiin.
Soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahday Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus saanqaadka dunida ee SMC. Haatanna waxaanu ku sugannahay caasimadda Amsterdam ee dalka Netherland. Waxaanu la joognaa garaadka ummadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland, Garaad Cabdirasaaq Garaad Axmed. Kusoo dhowow SMC.
Waa mahadsantihin, waa dhawaay, soo dhawaada idinkuna.
Garaad, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ama garaadada Soomaaliyeed ee ma arkayse ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo 40,000 lagu qiyaaso dalka Netherland u adeega ayaad ka mid tahay. Haatan waxaan ku sugannahay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland. Garaad iyo malaaq bay Soomaalida u qaybsan tahay. Nolosha Soomaalida ka waran dalka Netherland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka hore waa idin soo dhaweynaya, aad baan idin soo dhaweynayaa. Halkani waa jaaliyadda Holland, sida waryuhu sheegay, jaaliyadda guud ee magaalada Amsterdam weeye, laakiin waxay hoos tagtaa dalladda guud ee IFSAN la yidhaahdo, madaxna uu ka yahay guddoomiye Cali Waare. Maxay ahayd tooy? Marka arrintan waa arrin aad iyo aad halkan noogu fiican, aad baanaan annaku hawshayada u wadanaa, dhinac kasta ha ahaato, xagga caawinta dadka ha ahaato oo halkan dadka lagu caawiyaa, looga adeegaa. Maxay ahayd, guddoomiye Cali Waare iyo ragga tiimkiisa ay fadhiyaan, shaqaalihiina waa joogaa meesha tan. Maxay ahayd, aad baan ugu fiicannahay run ahaantii, dad isku xidhan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo isku xidhan, dhinac kasta iskaga xidhan. Hadday noqoto qof baahan, hadday noqoto qof caruur laga qaatay, hadday noqoto dhinac kasta hadday noqoto, waxaanu nahay dad isku tiirsan, aad iyo aad isugu tiirsan. Inkastoo ayna badnayn meeshan caruur qaadashadeeda iyo waxyaabahaas, haddana wax kasta waxaanu jecelnahay inaanu ka warrayno oo sida guddoomiye Cali had iyo jeer uu ugu taagan yahay hawshaasi waa hawl aad iyo aad positive u ah, 100%. Wax dhiban halkan kuma qabno iminka, aad baanu u fiicannahay.
Garaad Axmed, dhibaatooyinka barmoosiwaaga ah ee Soomaalidu haleelay waa takeetay in ay u soo qaxaan waddamada qurbaha, sida dalkan hadda aad joogtid oo kale ee maxkamadda adduunka The Hague ay ku taallo. Dalkiina dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburtay kadib, dalku waxa uu galay fawdo iyo qas aad u qoto dheer. Dowlado ku meel gaadhaa soo maray sida Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu ka sii horreeyey Cali Mahdi Maxamed, Cabdillaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taagan. Dowladdana qaab ahaan markaad fiiriso, jabhadihii soo dagaalamay, dadkii dagaalada ma arkayse ka soo qayb qaatay baaba u badan baarlamanka, hadday noqon lahayd aqalka sare ee senatarada ah iyo kan hooseba. Siyaasaddiina iyagaa horboodaya. Soomaaliya maxaa u xalaa marka?
Horta dee jabhaduhu waddanku markay dowladdu burburto oo jabhaduhu ay baxeen oo dibadda u baxeen ama ay waddankaba soo galeen markii dambeba, waxa ay noqotay dadku waxay ku fiican yihiin ummadaha kale, waxay naga fiican yihiin marka ay wax dhacaan ay doonayaan inay jabhada samaystaan, marka horeba waxa ay ku baxaan maxaa idin dhisan, maxaa kula noqon doontaan dalkii haddii dowladdiina aad burburisaan oo aad ridaan, maxaa idin dhisan innaga idinka idin dhisan? Etoobiya inagu xigtaa. Etoobiya iyadoo dhisan bay soo gashay dowladdii. Markay dhacday nin waliba xafiiskiisa buu toos u fadhiistay. Innaga waxba inooma dhisnayn. Jabhado jibalakaca oo iska jibooday ayaa waddanka horboodayey. Markii ay yimaadeen waddanka soo galeenna meel wax laga qabta waa la waayay, waayo nin kasta dan gaara ayuu watay, isfahmi waa ayaa jiray. Inkastoo ragga qaarkood yidhi ciidamadii oo xeryahoodii jooga ha isu dhiibaan, ciidamadu ha isu dhiibaan, jabhadaha ha isu dhiibaan, oo bilcakis ay noqotay. Meeshii la odhan lahaa xeryaha ha ku xaroodaan, jabhadu ha ku xarooto xeryaha militariga, ciidamaduna ha tababaraan, baa bilcakis laga dhigay. Dhibaatada koowaad taasay noqotay. Markaa dambe nin kastaaba waxaad ku garanaysaa inuu dan gaara wato oo isaga uu leeyahay. Markii Cali Mahdi la doortay, dhibaatadii waddanka ka dhacday intii ay la ekayd waa garanaysaan. Midda kale, Ma jirin qaab dowladda xataa markaa la dhisayey qaab ay ku dhisan tahay ama aqoon-yahanaha hagayey may jirin. Qaab uun la yidhi talow xaal mastuur ma noqon karaa ayaa lagu dhisay. Waa ogeen wixii dee waddanka dhacay, dhibaatadii waddanka dhacay ilaa hadda taagan. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdiqaasim baa ku xigtay. Dowladda Cabdiqaasim waa tii Carta lagu soo dhisay sanadkii 2001dii mise 2000 bay ahayd. Way timi waddanka. Ciddii ay ka shaqayn weydeyna waxay noqdeen dhibaatadii ka dhalatay hogaamiye kooxeedyadii iyo jabhadihii ciddii ka dhalatay ayay ahayd. Anuu Muqdisho waa joogay marka dowladda Cabdiqaasim sida loo soo dhaweeyeyna waad ogeydeen oo si aad u ballaaran baa loo soo dhaweeyey. Haddii loo soo dhaweeyey, cidda ay ka shaqayn weyday waxa ay noqdeen dadka degan magaalada Muqdisho oo dhibaatada koowaad ahaa. Sidii bay marka iyadii ay ku burburtay. Cabdilaahi Yuusuf baa yimid. Cabdilaahi Yuusuf waa kii Baydhabo joogay, waa tii maxkamadaha islaamigu yimaadeen. Maxkamadaha islaamigu markii ay yimaadeen waa ku yidhi dowladda meesheedaan ugu tegaynaa, dowladda yar ee Baydhabo fadhida meesheedaan ugu tegaynaa. Dowladdii waa tii wareegtay, Jawhar ka wareegtay, xagga aaday. Haddana waa tii dib u noqotay, haddana dowladdii ee tagtay magaalada Baydhabo dib ugu noqotay. Waa tii markii magaalada Muqdisho si loo gala la garan waayey, waa tii Itoobiyaanku waddanka soo galay. Waa inagu ogeyn wixii ka dhacay oo uu hogaaminayay ciidamada Itoobiya ninkii la odhan jiray Gabre, ee heesaha badan laga sameeyey, ummaddu ay fanaaniinta badani Soomaaliya ay ka samaysay, heesaha faraha badan ka samaysay. Taa waxaa ku xigay marka Cabdilaahi Yuusuf, maadaama maxkamadihii ay dibadda joogaan, ciidanka Itoobiya la yidhi hala ha baxo oo dibadda ha u baxo oo hanaga baxo Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa la yidhi arma Cabdi ninka la yidhahdo Sheekh Shariif oo fadhiya ee magaalada Asmara armay xal noqon kartaa inuu waddanka soo galo baa markii haddii maxkamadihii laga dumiyey. Waa tii ay saas noqotay. Waa tii magaalada Jabuuti Sheekh Shariif lagu soo caleemo saaray. Waa kii labada sano marka loo cayimay inta ka dhibnaa Cabdilaahi Yuusuf inuu isaguna sii buuxiyo. Runtii meel bay waxgeysay oo meel bay waxgeysay oo si fiican bay meel bay waxgeysay wanaagsan. Maxay ahayd, in kasta oo waddanka aanay dowladdu dowlad federaal ahayn oo dowlad la aqoonsan yahay, aada loo aqoonsan yahay oo dowlad ku meel gaara ahayd, haddana waxaa jiray lugajiid fara badan oo ciiddaa ka badan, ama niman hoosta ka hubaysan oo Muqdisho jooga ha noqdaan, ama maxay tahay maamul goboleedda ha noqdaan oo iyagu qudhooda iska hogaamiya kooxeeda kale ah. Marka hawshaasi waxay ka shaqayn weyday iyadana dowladdii Sheekh Shariif waxay ka shaqayn weyday dadka Soomaaliyeed. Waxaa yimi ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, si la eg niman u eg maamul goboleedyo oo Ilaahay kuuma sama diide ee haddana dhinac aad moodo hogaamiye keexood inay yihiin, ayna dowlado fara badan gacmo gacmayn ku leeyihiin iyo logologeyn ku leeyihiin, ayay tii Xasan Sheekhna ka shaqayn weyday. Maamul goboleedada wuu dhisay intii dhinayd, inkastuu ka tegey qaybo ka mid ah maamul goboleedada oo ay ka mid tahay maamulka Khaatumo uu ka mid yahay, oo maalintii Cabdikariin Guuleed lagu caleema saarayay magaalada Cadaado uu Cali Khaliif Galaydh baa joogay. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamul goboleedadii halkan bay ku egyihiin maanta. Waxaa kacay marka ninka la yidhahdo Cali Khaliif. Cali Khaliif wuxuu yidhi ogaada koonfuray, waddankii waa kala goysan, bikhusuusan Xasan Sheikhow maanta laga bilaabo adaa waddankii kala jaray. Caqabad bay noqotay aad iyo aad u adag, leanna mathalan imka dadka Khaatumada markaan kuu soo qaado, dad ilaa maalintii dowladdu dhacay ilaa maanta dagaalamayo, calankii huwan, dowlad Soomaalinimo raba, cidna aan rabin, xataa maamul goboleed iyaga u gaara haddii loo samayn lahaa oo lasoo firi lahaa ilagii ilaa Sool iyo Sanaag intaa, wax weyn bay ahaan lahayd oo wuxuu ahaana wax soo kordhay, siyaasadduna meel laga qabta ayoo fura ayay lahaan lahayd. Waxaan quroo qabaa baanadii qura furi lahayd ama kiyaawihii furi lahaa halkaas wuxuu noqon lahaa maamulka Khaatuma iyo Sool iyo Sanaag.
Garaad Axmed, wax badan ayaa lagaa faa'iiday. Ma arkaysa in khaladkii ugu weynaa Soomaaliya ay ahayd in Cali Mahdi uu yidhi jabhadihii, ma arkaysa, hubka siday, ciidankii qalabka siday in jabhadaha hubka ay u dhiibaan? Waa wax la yaab leh. Su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay hadda in Khaatumo ay furo u noqon lahayd dowladnimada Soomaaliya. Si la mid ah dowladdan hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii Khayre ayaa mar dhow la riday oo ma arkaysa Dhuusamareeb intuu ku maqnaan ognahay. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Maxaad is leedahay dowladdu dowladnimada Soomaaliya khaladaadka ugu weyn ay ku dhacday hadday noqon lahayd dowladihii u dambeeyey iyo midda hadda taagan? Ma is leedahay ma arkaysa dowladda laftirkeedu macnihii maamul goboleedyada qaar khalad bay ula dhaqantay, sida hadda Khaatumo sida aa sheegtay, sida macnihii Baydhabo oo kale 13-kii Desembar oo madaxweynihii Mayland Mukhtaar Robow oo shahaadadiisa wata lasoo qafaashay? Macnihii qaladaad ma u aragtaa waxaasoo dhan, mise ma arkaysa way ku saxan tahay?
Horta marka hore Dowladdan waxaa laga filayey inay noqoto dowlad dib u heshiisiin, leannagu madaxweynuhu wuu sheegay maalintii uu baarlamaanka ka khudbeynayay, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed, koofiyadna waa gashanaa dee madaxweynuhu. Maxay ahayd, waa madaxweynahayagii, laakiin khaladkiisa in la sheego, saxiisana la sheego aad bay u fiican tahay. Maadaama uu yidhi dowladdu waxay tahay dowlad dib u heshiisiineed, bointiga quree markaa furnaa waxa uu ahaa in laysu keeno duubabka dhaqanka oo hoos laga soo bilaabo, hawsha hoos laga soo bilaabo, oo duubabka dhaqanka oo dhan ila waa naqaana duubabka caanka ee Soomaaliyeed inta ay yihiin waa garan karaynaa. Kuwan imika dambe la sameeyey wixii dee qoladii nin ka geeriyooday meeshiisiiba buuxiyey oo waa ism saxa, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan loo baahnayn. Ha yeeshe waxay
Garaad, adoo raalli aan kaa dhex gale, waa maxay sida dhabta ah shaqada dhabta ah ee rasmiga ah duubabka lagu yaqaano, maadaama garaad Soomaaliyeed aad tahay? Ma garaadka inuu ku milmaa ama malaaqu iyo garaadka inay ku milmaan miya siyaasadda, mise inay bannaan ka joogaan? Waxaanu aragnaa hadda garaado fara badan ama malaaqyo fara badan lagu caleema saarayo xitaa baararka Yurub oo canaboora lagu shubaayo. Sideed is leedahay garaadka Soomaaliyeed shaqadiisu inay noqoto?
Horta kelmadda garaad kala jar, waa gar iyo aad. Ninkii garta loo dirsanayay wey, waa geed fadhi, inuu geedka fadhiyo oo uu dadka uu garaadka u yahay iyo dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo isim waa uu isim, meel kastaba ha joogto. Ummaddaa Soomaaliyeed markay isku dhacdo ama qabiilku isku dhaco, ciddii kala saari lahayd waa isaga, cid kale maaha. Marka hawsha quro loo idmaday ninkan la yidhahdo garaadku ama malaaqa ama boqorka ama suldaanku, waxa weeye hawsha quro loo dirsaday waa xalinta khilaafaadka qabaa'ilka Soomaaliyeed oo qura wey.
Aqalka sare waa macnihii san adduunka sida uu u shaqeeyo, awoodda ugu sarraysa dalka isagaa leh. Marka laga yimaado maxkamadda kala saaraysa dastuuriga ah, sharci dejinta iyo madaxweynaha oo sharci ilaaliyaha iyo fulinta marka laga yimaado, haddii aqalka sare maanta la dhihi lahaa, ma arkayse, waxaa loo xulayaa xildhibaano ama senataro, yaad u dooqi lahayd?
Fikirkayga saxa ah waxaan u dooqi lahaa hal qolo qura, anigoo ka eegaya laba dhinac: dhinac siyaasiyiin dhibaato dalka ku haysa iyo dhinac shacab, labadaasaan ka eegaya. Waxaan u doori lahaa maanta anigu inay aqalka sare noqdaan hogaamiyaasha dhaqanku, inay fadhiistaan oo la fadhiisiiyo aqalka sare. Sababta, haddii shacabku kaco iyagaa damin kara oo odhan kara jooga meeshii, annagaa fadhina, annagaa wax soo wadna, waa inaad joogtaan. Shacabku waa noqonaya. Ninkan siyaasiga ee birta la ordaya ee jeebabka madhan la ordayana dalka way ka saari kar lahay, way ka qaban kari lahay, laanno amar bay bixin lahay, lahayn dowladdu ha noo xidho nin hebel ha noo xidho, waana xidhi lahay run ahaantii. Marka iyagaa ku fiican 100% inay senatarka aqalka sare noqdaan.
Ugu dambayntii garaad, waxaa nagu maqaalaa inaad qortay buug aad kaga hadlayso dowladnimada wareertay ee Soomaaliya muddada 30-ka sano ah, oo ummaddii Soomaaliyeed buyuq baayuq dal iyo dibadba, ma arkayse, ay ku habsatay. Haddii maanta lagu dhaho marka xukun ku rid siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya halkan dhigay, labada qowmiyadoodba, mayga iyo maxaaga ah, macnihii yaad xukumi lahayd? Xabsi daa'in, xabsi, in daaqadda laga tuuro, yaad ku xukumi lahayd?
Buuggaas waa soo baxayaa. 39 nin weeye. 39-kaa nin 19 ka mida ayaa dil ku xukumi laha horta anigu marka hore, inta kale wada xabsi daayin kulligood anoon magacaabaynin. Waxay isugu jiraan 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban yihiin. 18-ka gobol way ka kooban yihiin, waa sii kala daran yihiin. Qayb baa khayaano qaran gashay, qayb baa maxay haytooy dil loo haystaa iyo dhibaatooyin loo haystaa, qaar baa xatooyo loo haystaa, qaarba waxbaa lagu haystaa. Laakiin anigu buugga aan qoray waxaa ciwaankiisu yahay Jibadii Beenta, oo ah macnaheedu yahay waa jabhadii aan ka hadlayo un oo layska kacayo, bannaanka loo baxay, dalkii xabad lagu soo riday, documentiskiiyo miiska saaran oo iyo xafiiskiiyo buuxo sida imika aynu fadhino uu buuxo, bangigiiyo buuxa, odhan kari waayo war maamusha waxan. Jibadaas beenta ah baa buuggaas ciwaankiisu yahay. Insha Allah wuu soo bixi doona.
Mar kale waxaan jeclaystay garaad, ma arkaysa, inaan su'aal ku weydiiyo adoo iga raalliya, inkastoo aan dhahay markii hore waa ugu dambayn, hadday ugu dambaysaa. Garaad, dal iyo dibad Soomaalidii baa daadsan, badihii bay ku dhammaadeen, xabsiyadii ku jiraan, Liibiya dhib baa ka taagan, Tanzaniya waa lagu xirayaa, raggii baa xataa la kufsanaya, kumanaan kun oo dollar baa loo haystaa qaarkood, magafayaal baa haysta. Yurub iyo America iyo Australia iyo qurbanacasta Africa iyo Aasiya balaayada ka taagan waad ogtahay, qoysaskii caruurihii waa la dhaqan rogmay, macnii dhuudhi iyo dhargal baa dadkii galay. Si loo badbaadiyo malaayiintaasi, adoo sheegay mas'uuliyaddaasi In ay qaadayaan dhibaatada dadkaasi ku dhacday siyaasiyiinta hadda 39-ka aad buuggaa ku qortay, iyagoo ay qaadayaan adduun iyo aakhiro, iyo kuwa hadda horboodaya. Marka aan ka imaano, sideebaa dadkan dhibaataysan ee dal iyo dibad dalkooda barwaaqadaana joogi kari la, sideebaa dib loogu celin karaa, xal waara loogu heli karaa ayaana?
Horta dadka weynaha qudhiisa Soomaaliyeed markii howlahani dhaceen qayb buu ka qaatay. Magaalada Muqdisho maanta haddii aad tagto, dadkii hore aad garanaysay aad soconayso waa dadkii hore Xamar joogi jiray, 10% baad ku arkaysaa. Waa dadkii ama gobollo ka soo guuray ama tuulooyin ka soo guuray ama meelo kale ka soo guuray ayaa waddanka ka buuxa. Dhib Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: kitaab gurigiisii loo diiday sayax allaa baday. Dadku haddii uu dalkooda iyagu uu fahmi waayo waxa uu ugu filan yahay dalkooda iyo inuu u leeyahay in waajib ka saaran yahay difaaciisa, xoolo bixintiisa, wixiisoo dhan, haddii ay garan waayaan in xil ka saaran yahay, waa dhibaato. Dowlad fiican oo maanta horta dowladdan waxaan ugu mahadnaqaynaa iminka joogta inay ka soo daysay meelo fara badan oo ciiddaa ka badan xabsiyada adduunyada dad badan oo Eeraan ugu dambeysay doraato ay ka mid ahay. Dadkaas in dowladdu ay xoogaysato, maamul goboleedada gacan wanaagsan lagu qabto, ay dowladda niman ay gartaan xilka ay iyagu leeyihiin waxa uu yahay, aqoonsadaan, waddanku si fiican u dego, dadkaasi waa degi kar lahay. Laakiin hadda iminkadan waxaa laga yaabaa in dee maanta gurigiisiiba lagu dhex dilay inuu jiro, marka inuu iska baxo waxba kama xigaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaa khayr wanaagsan in uu inoogu dambeeyo arrintaas.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Garaad Axmed oo ka mid ah garaadada Soomaaliyeed ee dalka Netherland, khaasatan magaalada Amsterdam, caasimadda Netherland, aan kula kulannay isagoo u adeega ummadda Soomaaliyeed 40,000 ku dhowaadka ee ku sugan dalka Netherland. Waxaanu kula kulannay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Netherland oo ku taalla magaalada caasimadda ee Amsterdam. Waxaad inagala socoteen saanqaadka dunida ee warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo si live oo toosa hadda idinkugu soo tabinaysa magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Garaad, waa ku mahadnaqaynaa waraysigaaga qaaliga.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Kulankan kulanka xiga ka hor inta aan ka kulmi doonno waa inoo dalka kale iyo saanqaadka dunida SMC. Waxaana kaamirada inoo hayay wariye sare Injineer Maxamed Ibraahim Wadani, isla markaana waxaa decorationka iyo soo saaristaba iska lahaan doona wariye sare Yaasiin Abikar, madaxa guud ee saxaafadda ku bahowday koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation, iyo afhayeenka SMC mudane Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Inta aanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, idama leh Jannatul Fardowsa.